Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Fucking asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Smells terrible.
No, we'll go. We'll continue. No, we will continue.
No. Ilhan, you need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
You need to go get checked. No, you don't know what. No.
Ikhyaaray, waa daawateen. Ikhyaaray, weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday Xaawataakada nool. Weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday Ilhaan Cumar, waxayna dhibka Ilhaan Cumar u maraysaa in ay difaacdo dadkii soo doortay oo isugu jira Soomaali iyo caddaan. Siiba dadka Soomaaliyeed ee ay ka dhalatay ayay dhibka u maraysaa. Yacni waxyaabahan ninkan uu ku soo weeraray ee uu silingaha uu ku soo qaatay ee liquidka ama dareeraha ah, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dadka qaar baa le waa acid, oo acid kuwaad aragteenoo dadka jirkoodu googooya, waa bahal aad u xun. Qaar kale waxay leeyihiin waa sumo kale ayay leeyihiin oo halis ah oo yacni nafteeda halis gelin kara ayay leeyihiin. Waan isul taagi doonaa. Dhanka kale, halganka Ilhaan Cumar ay ku jirto wuu guulaystay. Hadda aqalka Senate-ka, aqalka Kongareeska ee Maraykanka waxay u fadhiyaan oo weliba xildhibaanada Kongareeska ee Jamhuuriga ay ku soo biireen in xilka laga xayuubiyo wasiiradda amniga gudaha, islaanta hadda ay hadal haysay, Ilhaan Cumar. Dhanka kale, waxaan isul taagi doonaa Ilhaan Cumar oo geesinimadeeda ay caalamkii oo dhan ka yaaban yihiin. Comment-iyadaa lasoo qorayaa, giddi comment-igaa lagu soo qorayaa, meeshii ay balaayada ka carari lahayd ee ay dhibaatada ka carari lahayd ayay kusii ordaysaa. Geesinimadeeda ayaa lala yaaban yahay. Muuqaalka noolay garee, comment-igana waxaad ku soo qortaa "Xaawataakada nool" kusoo qor. Ilhaan Cumar waa xaawataakada nool, kanaxow nafta waa. Yacni gabadha geesinimada ay muujinayso iyo halganka bulshada Soomaaliyeed ay ugu jirto ayaa yacni caalamku uu ka yaaban yahay. Dhanka kale, waxaa afka furtay qoyskii Donald Trump. Qorshihii Donald Trump iyo Elon Musk ee ku aadanaa bulshada Soomaaliyeed ee la rabay in Soomaalida lagu qabqabto oo lagu sumcadilana wuu fashilmay. Waxaan sii dayn doonaa islaantii Donald Trump oo afka furatay oo calaacalaysa oo leh: "Waxaan ka codsanayaa dadka state-ka Minnesota inay si nabada u mudaharaadaan, inay dhibta joojiyaan, inay dhagax tuurka joojiyaan." Calaacal ayay reer Trump afka furteen. Yacni Maraykanka dowlad baa ka jirta, xorriyatul qowl baa ka jira, sharci baa ka jira. Marka madaxweynaha Maraykanka sida uu rabo ma shaqaynayso. Donald Trump hadduu Soomaalidu necab yahay, hay-adihii garsoorka iyo sharcigii Maraykanka ayaa diiday. Iyaduna waa isdul taagaynaa. Waxaana sii dayn doonaa naagta Donald Trump uu qabay ee u dhaxday ee soo galootiga, Ingiliishka xataa ma taqaano. Waa dhegaysan doontaa. Yacni ninkaale dadka soo galootigaan la dagaalamaya, immigrants-ka, xaaskiisu waa soo galooti, waa derbi kabood, waa qaaxooti, mana akhriso mana qorto Ingiliish. Waa sii dayn doonaa iyaduna, laakiin Ilhaan Cumar aan ku yara hakano. Ilhaan Cumar marka ninkan cunsuriga ah ee safka hore fadhiyey sababta loo baari waayo ayaan la yaabanahay. Uu ku soo boodayey. Waxay ka khudbaynaysay hool ku yaalla magaalada Minneapolis City Hall-kay ka khudbaynaysay, waxayna markaasi weerar ku qaadaysay Kristi Noem ah oo ah naag xag jir ah oo wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka, Homeland Security iyagu dhahaani, xoghayaha ammaanka gudaha ee dowladda Maraykanka ayay lahayd waa in islaantaasi xilka laga xayuubiyo, baarlamaanku u fadhiisto oo mooshin uu ka keeno Koongareeska ayay lahayd. Yacni islaantaasina waa islaanta ka dambaysa in magaalada state-ka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay iyo Ohayaba in askarta ICE lagu soo daadiyo, iyagoon ognahay malaayiin soo galooti ah inay ku dhaqan yihiin state-yada kale sida California oo kale, Texas oo kale. Malaayiin qaar bay 2 malyan oo soo galooti ay joogaan. Marka Soomaali baa loola dan lahaaye, laakiin qorshihii waa fashilmay. Waxaana fashiliyey dadka wanaagsan, taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee caddaanka ah ee ilbaxa ah. Dadkaasaa fashiliyey oo yidhi dadka neighbors-keenna oo dariskeenna ah lama tarxiilayo lamana waxyeelaynayo ayay yidhaahdeen. Guul iyo gobonnimo. Marka Ilhaan Cumar hadafka loo sumeeyey ee biyaha laga shakisan yahay ee baadhitaanka lagu hayo loogu saydhay ee loogu daadiyey wuu xaqiiqoobay. Hadda golaha Kongareeska Maraykanka ayaa fadhi ka yeelanaya in Kristi Noem, xogayaha amniga gudaha ee dowladda Maraykanka, islaantaasoo ay hoos tagto askartan ICE ee dadka dhibtay ama qolyahan Immigration Customs Enforcementiga ay hoos tagaan, in xilka laga qaado ayuu Koongareeska u fadhiyaa. Marka Ilhaan hadday suntaa u xanuunsato, waxaa lagu ninka biyaha uu ku saydhay hadday sun noqdaan iyo haddaysan noqoninba, laba jeeraba guul bay ku fadhidaa. Hadafkii ay u soo istaagtay stageka ay u hadlaysay waa uu xaqiiqoobay. Arrinta marka yacni halkaasay maraysaa oo yacni markii uu ninka soo weerarayay Kristi Noem ayay lahayd waa in Koongareesku uu ka fadhiisto oo xilka xayuubin lagu sameeyo. Markay saa tiri ayuu ku soo booday oo biyaha sunta ay salingaha ku jira ayuu ku saydhay gabadhaasi. Soomaaliya aan usoo ducayno, ilaan siyaabo badan baa la isku dilaa adduunka. Waxaa jira wax la dhaho human poisons baa jira, yacni suma dadka lagu dilaa jira. Qaar waa powder, qaar waa liquid, qaarkood kale waa budo, qaarba si weeye, qaar urtooda keliyaad ku dhimanaysaa iyagoon ku soo gaadhin. Marka gabadhaasi hadday waxaasi shar yihiin oo aysan biyo caadi ahayn, Ilaahay ha u fududeeyo. Aan u ducayno gabadha walaasheena ee bulshada Soomaaliyeed u halgamaysa ee magaca u soo jiiday. Waxyaabaha dhexdeenna ah, Ilhaan baa hebel wadatay doorashooyinkii lasoo dhaafay, aan bidix isaga tuurno. Markaan usoo noqonno Donald Trump, qorshihii uu watay ee Soomaalida uu rabay inuu ku magac dilo, ee uu rabay Soomaalida inuu ku tarxiilo, horta waxaa fashiliyey xisbiga Dimuqraadiga ayaa fashiliyey. Taageerayaasha caddaanka ee stateka Minnesota ku dhaqan ee xisbiga Dimuqraadiga oo bulshada Soomaalida wanaaggeeda arkay ayaa fashiliyey. ICE markay yimaadeen waxaa lagala hortegay feedh iyo faralaad baa lagala hortegay, waana midda keentay ICE in ay ku khasbanaadaan dadka caddaanka ah ee Soomaalida difaacaya in ay xabad madaxa kala dhacaan. Waana midda keentay islaantii Donald Trump in ay af mugiyo cabaado oo ay tiraahdo: "Dadka Minnesota waxaan ka dalbanayaa in ay isdejiyaan, in ay si nabada u mudaharaadaan." Bal aan dhegaysanno, yacni islaantiisii af Ingiliishka xataa ma taqaan. Bal ila dhegaysta.
We need to unify. I'm calling for unity. I know my husband, the president, had a great call yesterday with the governor and the mayor, and they're working together to make it peaceful and without riots. I'm against the violence, so if please, if you protest, protest in peace. And we need to unify in these times.
Waad dhegaysateen, waxay leedahay haddaad mudaharaadaysaan reer Minnesota, si nabada oo degan u mudaharaada. Heatkii baa gaadhay islaantan Donald Trump. Waxaa heatkii gaadhsiiyey Jacob Frey, Ilhaan Cumar, Tim Walz iyo dadka Dimuqraadiga ee ku badan stateka Minnesota ayaa heatka gaadhsiiyey. Waka iyadoo garam garama oo aan af Ingiliish garanaynin oo accentigeeda laga dhadhansanayo inay Maraykanka shalay soo gashay ayay af muggii cabaaday. Kolley waxaan u malaynayaa odaygii Trump ahaa ayaa yidhi: "Na anigu waan dhiiqaystaye, cidino yacni xumaantaydii horaa badataye, cidina waxba iga dhegaysan mayse, adaan hadline dadka la hadal oo deji," in uu yidhi ayay u badan tahay. Dhanka kale waxaa xilka laga qaaday Gregory Bovino, ninkii fircoonkii xumaa ee askarta ICE hogaaminayey, xilka ayaa laga qaaday. Haddana seeftu waxay dul taallaa Kristi Noem ayay seeftu dul taallaa oo xilka laga qaadaya. Biyahan lagu saydhay Ilhaan Cumar, ninkan cunsuriga uu ku firdhiyey, hadday sun noqdaan iyo hadday biyo caadiya noqdaan iyo hadday ICE noqdaanna, wixii ka soo kordha waan soo xuraami doonaa hadduu Alla idmo, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gareeya. Waa saaxiibkiin Kabta Serious oo idin leesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.